Asalaamu calaykum Mabsa family. Waxaa idiin wadaa war farxad leh ayaa idiin wadaa. Saa arkaysaan, meeshaan aan fadhiyo waa qaybteeni 13aad. Waxaa diyaarinaynaa meeshaa gelin lahayn flowerada. State walba oo Mabsa deegaanka ah sidan baa loo sameynayaa, waxaana la gelinayaa flowerada, waa lasii diyaarinayaa. Ganjeelka ku xigaa sameyn doonaa isagana insha Allah. Saa idin sheegay, shaqada way bilaabatay in state walba wadooyinkiisii, ganjeeladiisii iyo weliba floweradii gardenadoodii loo diyaariyo waa bilownay. Maantana waad arkaysaan, banaankii ayaa la hagaajinaya. Qaybtan waa qaybteeni 13aad. Qayb walba oo Mabsa ay dhulka iibisina sidan baa u hagaajin doonaa. Nala socda, updateka kale ay kusoo cusboonaadana idinla soo socodsiin doonaa. Sanadkan waa sanad shaqo ah. Horaan waa soconay, hadda waa ordaynaa. Marka orod cidiina soo gaarta ayaa wax inagu leh. Dhulkeena kule sharcigiis waa diyaarsan yahay, waa iska soo baari kartaa. Lacagta hal mar lagaama wada qaadayo. Sizeku waa 50 by 100. Qorshaha lacag bixinta ah qof walba iyo jeebkiisa ayuu mar walba u danaynaa. Marka anaga haddii aan nahay Mabsa, macaamiisheena ayaa priority-ga. Adigana waad ka mid noqon kartaa maanta kumanaankana la maalgashtay ee iibsaday baloodyada. Waxaa hadda maraynaa qaybtii 40aad oo ah ganacsiga, 39aad iyo weliba 37aad. Saddexdaa qayb basaa noo furan. Koobaa kasoo bilownay, 40aada hadda maroona. Micnaheedu waxay tahay in 37 qaybood afka laga soo wada xiray. Sanadkanna 30 kalo oo cusub ayaan Konza ka fari doonaa. Soo dhawaada, yaan laismartiyeynin.